U hadalo, cidna ha ku halqabsana, si guud isaga hadalo walaal.
Waaya, si guud baan u hadlayaa. Waay, si guud baan u hadlayaa.
Ee aha waxaa meeg iyo waxay naga daa ka dhigin rag waaweyn bay inaad.
War meer, waxani mayg maaha inaan erey kaadinaan. Waxani mayg maaha Burcawiye, waxa weeye dee anugu cidna inaan uma tumbaraacayo, anugu cidna mayg uma qaato. Haddaan mayg doonayo inaan arda qofkaan doonaya aan ku dhegi lahaa, ama waxa doonaya aan odhan lahaa dee niyo waxa weeye mayg baan kaga fadhiyaa, fadhiiso. Anigu niyo waxa weeye meeshana cidna iskuma dhejiyo. Dee wax kastaba inaan say tahay baan runta ka sheegaa. Markaa inaan waxa weeye adeerkii baa laga hayaa niyo nin xariir huwaday baan dhangada lagu xariiqayna, ilaah baa xigaal iga dhigay habar xabuusheed. Niyo horta waan arkayo beryahanba sida caadiga ah dee meeshan challenge baa la doonayay in maxay tolay laga bilaabo iska buula, laakiin dee aan laysma gaadho. Waxna waxa weeye waa rag isle bal niyo isku dhararsada. War adeer, habar xabuusho taariikhda caadiga ah cid baan gaadhaynba. Hadday istaabal magaadu maanta habar xabuusho ku dhararso, saynu isku gaadhnaa ilaa taariikh ka ab ka ab ilaa ka awow ka awow, raggii geelqaadka ahaa, raggii geela laga qaadayey. Bal haddaynu isku abtirsanno, bal haddaynu naa imisaa geel laga qaaday, imisaa geel qaaday, gabaygu xaguu mara eeg.
Baridii waan sheekeysanaynay. Hagogan wixii baad geed balaayo waxaan ka
Maa ha dhamaysto, soo kufunayaaba inaad soo ha dhamaysto.
Eegina eegina, wixii way kala duwanaayeen, wixii waxa weeye may maya wareer,
Yaa may soo dhamaysto, laakiin meega ha ka dhigin. 7000 oo jeer baan kuri meega ha ka dhigin inaad
adiga burcad haddaad qaybsan ma qaybsanin.
mayg maaha, mayg maaha, mayg maaha, mayg maaha. Yaar, waxaan kusoo gabagabeynaya hadal iga dhamaa.
Wuxuu inaad iska gabagabay uun.
iga xishooda hadal halusay.
Ee gaboosay yaar, gaboosay kala yaar, kulama hadlayna inaad waxa weeyaan.
Ma inaad hadal, laakiin meega ha ka dhigin inaad 7 jeer baan hadal kaa qabtay inaad ere bilaa caleyk waa ceeb inaan marba hadalka kaa qabtay waxaa ka dhigin.
May inaad eeg lagama qabto hadalkee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wareer, eeg Burcawil, wax khaldan anugu cidna ma caayayo, reerna ma durayo, cidna ma durayo, laakiin waxaan sheegayaa waniyo farqiga inoo dhexeeya unbuu wuxuu yahay waniyo haddaynu tolnimo isugu imanayno oo si tola waxa weeye aynu barnaamijyo wada qabsanayno, waxaynu isku afgaranno, warni waa meesheeda, waxaynu isku afgaran weyno, warni si guud baynu waxa weeye magacaas inooga dhaxaynayaa. Nin kastaba wixii waxa weeye reerkaaga kuu gooyo, wixii waxa weeye abtirtaada kuu goyso, wixii waxa weeye qabiilkaaga kuu gooyo, wixii waxa weeye qofnimadaada kuu goyso ayaa naga dhaxaynaysa. Dee wax kaloo jira adeer ma jiro.
Waay haddaba buulkaas ka soo dhiganaynaaye, ii soo dhig ka banee. Arway dhabaatay beeta hore isaga soconaynaa. Qoladiina habarbagaaday suga waan siinaya inaad ere.
Ay commentiga xidh.
Haa, bay marka soo dhigayo madaxiraya dhalinyarada iskaga kaftato wax iska soo qorqoraane.
Maxaad ka wadaa Burcaawi magaalo?
Inaad dee muudii galday inaad nimankaa kale muudii ku jaamay indhagarasha inaad niyo inaad habar jeclo waa noocaaba. Maxaa dhacayna? Miyaa lagu soo diray?
Tartanku Burcaawi maxaa?
Miyaa leekaa soo
Tartanku muxuu yahay? Tartanku muxuu yahay dee inaan
waa buul baa qolkaa soo dhiganaya inaad muudii gal inaad
tartanku waa nooc ma dee inaan
Maya, tartanku inay magaalada ka midaysan tahay
Badan baa laga hadlaya.
yahay buulku waa nooc,
magaca buu ahaa la soco.
inaad waan sheegayaa dee yaa ilaahay garanaya habar jecladu iyadaa dadku ugu soo horeysa, waan sheegayaa isug dee.
eeg, buulku waa nooc ma dee inaan Dee waxay habar magaalo marka dhowta waxaa habar xabuusha.
Kaalay, adigo kaalay rabadaanta shopping kuma jiraa?
Maxaad habar xabuusha u leedahay? Ee imika waxay ku leedahay habar magaalo.
Wareedhe
Eeg imika carabku
wareedhe de waan kaa xishoonaya, muudiga galde. Maxaa khaldan dahagogana inaad
maxaa maxaa khaldan? Waxay fahansiin maxaa khaldan?
inaad madax cabsantii muudiga galde. Maxaa khaldan de? Waxay meel qolkaan u lahayn maxaa ka khaldan inaad dee inaad hagogana waa markii toddobaadan kula hadlo dee.
Miyaan ahayn wal.
Hadda haddaan ku dejinayna adeerkay baa soo tuuray baa odhanaysaa inaan iga xishoon, intaasaan kugu ixtiraamaya ilmaadasnimada iga dhacday. Inaad buul baan soo tuuranaya, anigu barnaamijyadeedaan iska qabsanaya, raggaa kale muud bay ku jira, adiguna muudka igal wixii halkaa ka socda
Waayaan habar jeclo ee buulkaas habar jeclo yuu noqon haddii kale imika deji ma garan.
iska degi waayaa adaba inaad og salaamaya inaad
Waan ku salaamaya waa habar jeclo.
Kaalay dhiw, kaalay dhiw, rabadaas sultan miya, rabadaas miyaa adeegtaa?
wareedhe ah be hadal hayo salaanta waa kusiinaya hortaan dadka update garayo. Buul baan soo dhigayaa, buulkaa waxaan soo dhigayaa buulkaa hal mar baa tuuraya,
Ku sameeya.
Laa ilaaha illa- Magaalada kurtumaa hogaaminaya.
waxaan soo dhigayaa. Yara suga ma dhibaa xafadaygu adaaba yeedhinaya walaal, yara suga dadku baa update garay tara way siinayaa.
Ah, anaa yeedhinaya siita, laakiin magaaladii kurtumaa hogaaminaya Gaboose iyo Cabdi Burcay iyo Cabdilaahi.
Olole ma jire, olole ma jiro, olole ma jiro. Waxaan ogaanayaa uun bal cidda imika 220 qof ma magaalada mise waa xabuusho?
Ah,
TikTok yaa ku badan, TikToka yaa ku badan, magaalada ku badan. Waxa weeye waa oohinta, xabuushaa ku badan waa qosolka, laba jeer oo kala wareeg.
Xawsho gaar ayuun baaba ka nool.
Marka xabuusho baraha joojita haddii kale dee laga soo dad lagu soo qori meeg bay noqonaysaa baash. Waxaan ka cararaya aniguna weyn meeg noqoto la iscaayo moogtay oo iska rabadaan in wada reer.
mm.
Marka wixii xabuusho ee qolkaa jooga qosolkaa taabanaysa, wixii magaalada qolkaa joogana waxaad taabanaysaan waxay oohinta. Marka laba xafada waa adigu yeedhaysaa.
Kaa kurtunka ee gudabuursi soo qaba gudabuurka.
Amiir muu soomeyniyow awa jineer Amiir, wallaahi bilaahi talaahi in keliya xawshaba laga dilo.
Kursigii reer qable orog salaama Burcaawi inaad.
Gaboose Cabdi Burco aad iyo aad.
Laabaya soo dhow. Libaaxa fadhiga yeegi waan soo dhigaya markaas.
Maamula soo dhowow dhulku wakaajo.
Haa, wallaahi dhammaantiin waan salaamaya.
Yara suga, haa, inaar gaarhayow qolka waad joogtaa waxbaad yara suga, waxbaad qorqoraysaa.
Kaajo soo dhow.
Nin weyn baa tahay, habar jeclo dhiiqaad gelisaa, maalin walba qol baad ka lalaadaa, afka habar jeclaad tilaa waan ku hadlaa. Halkaa magaalada imika qolkaa saaran qof xabuusha oo halkaa bal soo fadhiista, xitaa waa la la'yahay. Commentigu dhiiglaad noqotay, bal qolkaa soo koro, bal kaalay xabuusho matalo oo 2 daqiiqo oo lalaa qaado aan hayn lama hadlaye. Reerkaaga u coday.
Halkaasoo kale inuu matelo kuma dhici karo wallah.
Anigu qolkaan hayaan ma codayn karo.
Af baa la hayaa.
Marka haa, u sheergarayso WhatsAppkii aad aniga igu soo diraysay gaarhayow, inaan ugu sheergaree reerka. Markaa commentiga laabaya, dhammaan muudka gala.
Burco WhatsAppka maxaa lagaga hadlaa? War taasaa u daran be, war Gaboose.
Inaad danta reerkaygan kaga hadalla wax ku taalla maahay, muudgal magaada yaray ma jirto dhibaaxa fadaygow.
Oday Burcawey uga carar.
Aawo ku maqlayaa dee muudka gala ku dha dadkan kurtumada magaalo hogaamin.
Dhibaaxa fadaygow, inaad haa inaad anna muudkan gelaya oo soo dhigaya.
Ah,
Waxaa weeye waa laba jeer qosolka imika xabuushaale oo intana magaalada markaa kuu soo dhigaya sii daa.
waayahay. Waayahay, qosolku waa xabuusho laandheer cabsi cabsi.
Duwaya ka soo bixi muudka, sii daa.
Oohintu waa magaado, qosolku waa xabuusho, oohintuna waa magaado. Qosolku waa laandheere xabuusho cabsi cabsidahaa. Oohintu waa magaado, qosolku waa xabuusho, oohintu waa magaado, qosolku waa xabuusho, oohintu waa magaado, qosolku waa xabuusho. Oohintuna waa magaado. Dee shab wada codeeya, 200 baad ku joogtaa reer maadeer. War qosolku waa xabuusho, oohintuna waa magaado. Qosolku waa xabuusho, oohintu waa magaado. Qosolku waa xabuusho, oohintuna waa magaado. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. 300 ku dhawaad baad joogtaana codeeya. Haye, qosolku waa xabuusho.
Indho falaqadaysi 25 qof oo garanaya waa tirinaya.
Muudka galda kurtuyo kurtu waa nagal muudka dee kurtuyo.
Way isteedho falaqada.
Inaa lahaa muudgal bilaa caleyk dhiijisnago inaad lahaa
Haye, muudka galna inuu dhibkay leedahay magaalada kurtumaa hogaaminaya markaan kula.
inaa muudgal ha dhamaadee.
War qosolku waa xabuusho, oohintuna waa magaado. Qosolku waa xabuusho, oohintu waa magaado. Qosolku waa xabuusho, oohintu waa magaado. Waa 26 100
160 iyo 27 iga soo baxaya, ma garatay?
Haa, waa 27 iyo 160.
Markaa baasha marka la naadinayo
Mise jeer bay isku soo laabalaabatay arrintaas.
muudka eeg eeg, inaa baasha marka la naadinayo muudka lagama soo baxo dee dhiijisnago inaa
200 iga xidhaa bay ahayd. Waa khalad.
baasha waa la naadinaya mee wareegii labaad baa soo dhigaya.
Ma ku celi, ku celi, waa intaasoo xabuusha ka oohinta qosolka ay doonaysay. Ku celi, ku celi.
Hay, muudka yara gala olana ma jiro inaan
Haye, ma horta muudka gala dee wixii ama nin soo sar xabuushaa meesha muudka yaan odaweyn baa hogaaminaya meesha yaan la odhan waa laska unsanaya muudka gala dee.
libaaxa fadayga adaa haya nimanka weyne muudka galaan guuriyo. Eeg, inaar xabuusha iyo qolkiinii baa la joogaa. Waxa weeye xabuusho dhan dhowr iyo 20 qof de macquul maaha inaad eeg buulka barta oo sheergaraysta oo wixii fahma oo dee reality bahasha ka dhiga dee. Eeg markan oohintaad leedihin
Burco sax.
de inaar maya, inaar qof xabuushaa ma saarno hadalka qaata markaad qaadato dee.
Dhextaal u samey Burcawey dee dhextaal siiyo odayaasha.
Gaa dhextaada
Inaar
Haye, waad
sameeyaan hay Burco barnaamijka sameeyaan.
waxaanay u noqonayn, inaar waxaanay u noqonayn dhinacii kale ma joogaan, ma saarna dee.
ololeynaysaan, ololihii ma joogaan dhinacii kale horta dee.
Marka waa inay muuska gashaan soo maaha inaar
Ku qaado dhijisnaga ku qaado marka dhamataan.
hoostaa la jooga.
Way way.
Eeg may marka haddaa badisaan waa idin siinayaa, ma garatay? Iminka halkaasaa la wada joogaa, gaarhaya halkaa hoosuu joogaa, dhammaan halkaa hoosuu wada joogaa. Inaar waa soo qabsan kartaan, waa laidin degayaa. Qolkoo maran baa timaadeen, haddana waa idiin dejin karaa, waa soo qabsan kartaan, ma garatay? Aan ahayn halkaas ka fadhiya waaye kabatiga xidhaya.
Waaye siida hadda qosolka magaalada leh, oohintana xabuusha leh.
Ha, marka muuska yara xijista bahalku ha dhamaado.
Walaa haddii muudka ka soo baxaan, eeg, haddii muudka ka soo baxaan forfeit baasaa ku siinaynaa.
Waana guusha may qol xabuushaa la joogaa. Hadday nimankaasu guuraysan inaan anigu hoosta anigu xariiqaya, ma garatay? Xaq iyo cadaaladda laygu yimaada, idinkuna muuska ka soo bixin oo xaq iyo cadaaladda ilaaliya.
Ah,
Waa igu ixtiraamay labada reer bilaa caleyg buurku socdo waa qosolka xale magaalada oohintana xabuushaale siida.
mm. Qosolka magaalada leh, qosolka magaalada leh, oohintana xabuusha. Muudka galaa. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho. Siida qosolku waa magaado, oohintu waa xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintu waa xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintu waa xabuusho. Qosolku waa habar magaado, oohintu waa habar xabuusho. Qosolku waa habar magaado, oohintu waa habar xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho. Oohintu waa xabuusho, qosolkuna waa magaado. Qosolku waa habar magaado, oohintuna waa habar xabuusho. Alla codeeya, alla codeeya, 300 baad ku joogtaan. Qosolku waa habar magaado, oohintuna waa habar xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintu waa xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho. Wiilashii landheeraha xabuushoy, odeeya, odeeya, magaadoy, odeeya, odeeya. Qosolku Waa habar magaado, oohintuna waa habar xabuusho. Qosolku waa habar magaado, oohintuna waa habar xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho. Qosolku waa magaado, oohintuna waa xabuusho.
200 laba midh baa ka dhinaa.
100.
32. Bee waan ku dhawaaqayaa oo idin siinayaa. Waxaa weeye qolkii xabuushaa la joogaa. Nimankii magaado waa ii soo daateen. Buul baan halkaa dhigay. Nimankii magaado waxay caddeeyeen inay 7 jeer ama 10 jeer waxa weeye ay kusoo labalaameen xabuusho. Waxa weeye xabuusho TikTok ma joogto. Nimankii magaado halkaa waa ku laandheereeyeen. 200 oo cod ku dhowaad laba qof ka dhinaabay keeneen, halka xabuusha ay ka keentay 37 cod. Marka waxaa halkaa ku guulaystay tartan yaroo tijaaba beelweynta habar magaado. Tolkay habar xabuushana waxaan leeyahay naga soo adkaya insha Allah oo leaderskii naga hagaajiya, oo hadday cownis noqoto xataa dee bisad xitaa ma diri kartaan iyo diyaarad. Markaa iska soo hagaajiya insha Allah. War markaa limaada reyaal guulaysta. Dhowr daqiiqo libaa xafadaygo sii dhowrkaa daqiiqo xabuusho ma soo hadal qaadi karaan nimankaasi, laakiin iska yara bambaani karaan.
Anaa halka kaa horeyna u kaad isneega oo kusiini dhahay.
Adigu toos ma soo sii kartaan.
Waa kusiini dhahay.
Dee naclaabigalka laangaabka nin baa sobanay maa naga
Tumbaraac lama jiro inaad wax tumbaraaca
Waar
xishood.
wax tumbaraaca lama jiraan imaada reyaal.
waar muudka gal, muudka gal adoo kurtuna magaalo hogaaminaysa. Laandheeri baa meesha ka maqan. Kurtumadan maxay ahayd? Magaaladan ka yar dhaansanayaa anuu ma dhalin leen, inkastoon awow waay haddana waa ka yar xishoonayaa oo awow bay leeyihiin, ma garata. Waxaan kurtumada waa Muuse Care, Cabdiraxiin Sacad, Ciise Muuse kii ugu kurtunsanaa, kuwan kala garan maayo, Baastooni iyo Yaxyana waa Yaxya xoogaa yar laandheeraa ku jira. Haa, Yaxye oo yar laandheeraa unbaa ku jira, inta kale waa kurtumo. Kurtumaa lagu leeyahay magaalada hogaaminayaan. Magac xumo hadday noo keenaan, annagu magaca magaalada annaga iskale.
Adu gardaraatay soo maaha libaax fidago?
Hadde magaca annaga iskale, eeg magacan annaga iskale oo wiilkan kula hadlaya magaca iskale, magaca hala ilaaliyo.
Waayo 5 daqiiqaan siinayaa gardarradaada way ka jawaabayaan. 5 daqiiqaan u bilaabaya, waan siinayaa. Oo iska yara baambaani karaan oo iska laandheerayn karaan, laakiin tumbaraac iyo xaas ma jirto.
Haa, war xabuusha isnoodiis baan leeyahay, wallahi xabuusho waa la iska bahaystay aad.
Injineer Amiir mar suldaankana waa salaamayaa. Injineer Suldaan Amiir Babaarake, wallahi mar horaan soo qabtay si adoonka salaamaya soo dhow. Wax tumbaraacan inaan ma jiraan. Saa waxa weeye libinta idiin siiyey idinku diray, idinkuna u laandheereeyo ku hadla sii daaya.
Horta reerkii aan burhana qaydhiga jiro waxaad ku waa libaaxa fadayga.
49 bay idinka dhacaysaa isnaga qaybsada.
Way sida horta yaa dhibaatada haysataa waxa weeye waa reerkii maanta waa ka afkoodii libaaxa fadayga ku hadlayo. Ilaahay baan ku dhaartay ayaa darro ka weyn oo reerkii tolka ahayn u soo hooyatay oo taa maanta libaaxa fadaygu ka hadlaya aan ahayn ma jirto. Markaa taa waa eer wey libaaxa fadaygu yarkahay walciyaadu billaah.
Afkaygaan ku hadlaya, hoy hoy hoy. Hortuyo afkaygaan ku hadlayaa. Xabuusha waa niman laandheero, niman la mateli kara maaya.
Dee way ahay inaan aamuda haddaba libaaxa fadayga una aamusnayn. Taana intaa libaaxa fadayga saaxiibkii baa halkaa ku dhaafaya. 37-ka qof baan tirinaynaa. 37-ka gabooso imsaad sheegi karaysaa?
Bay tumbaraac ma jiroba inaad erdee dhijisina waqtigaaga ha iska dilin dee inaad er waan idin eeg inaad er ma inaad er walaal eeg saan idin ixtiraam iyo ixtiraam eeg tumbaraac ma jiro.
Dee yaar hay buulka ma falanqayna haddaba burcaawi maxaa kaasii horta inaan
Sababtu ay tahay anaaba idin qiray guushii, anaaba halka ka yeedhiyo ka hadlay. Marka idinku iska hadla, iska baambaana inaad wax
dee maxaanu ka hadalnaa wey haddaba yaar wax haddaan la falanqeynay iga daa wax.
haa hadlayaan wax tumbaraaca inaad
Dee waxaanu ka hadalnaa 37 qof ma tirinaa.
Iyo soo qabo maye nimankii hogaamiyaasha odaygu hadlay barcawi soo qabo nimankii hogaamiyaasha hoos baa la joogaa, hadhow qolalka lagu dhuumanaya hogaamiyaal waa nahay baa lagu leeyahay.
Dee soo qaba
Barcawi adigu dhexdhexaad noqon, soo qaba raggii dee.
waa ila qolkoodii baanu joognaa, soo qaba nimanka. Mana qolkoodii joogin. Nimanka qolkoodii baanu joognaa, afkooda cid kastaa ku hadli karaysa. Amiir baa jira oo meesha fadhiyo oo inkastuu dee horta boqorkii gudaha isagu isaaq yahay.
Hogaamiyaasha sheeganayay inay tartan iyo wax walba nagula tartamaan la soo qabto badan.
Bal soo qabo inaad horta mee falanqada sii dayna gabooso iska iyagaa soo qabsanaya.
Ha, farqada sii daa marka wayna soo qabsadaan, hoos ma wada fadhiyaa.
Gabooso imisa nin baad ka sheegi karaysaa 37-ka? Anagu ilaa 15 nin baan sheegi karaya.
Tiimkeena aynu dhamaysana hadalkeena.
Ha ukaadi horta 37-ka nin baa tirinaya codeeyey. Kow
Hadaad hadlaysaan qolka kiraysta, qolka kiraysta niyo baasha burcaawiyo qolka waxa ku dhufsadaan markaa ha ku socdaan.
ukaadi aniga ilaahay yaqaana.
Wuxuu iska falaqaya wixii raggii soo qabo haddii dii waxa weye dhinac walba u dhacdo diyaar baan nahay markaa. Ma diidanin, laakiinse horta ragga la soo qabto dee bal rag ilaa hogaamiyaal baan nahay anagu. Hogaamiyaashii way fadhiya halka waxa fadhiya
Iminka qolkii xabasho mayna joogin, qolkaa jooga magaalada.
Cabdi Burcaa fadhiya, Bostoni baa fadhiya, Yaxya Tumare waa fadhinaa.
Wargabooso may maqashaa? Anaaba uga degaye kelmadun baa sii lahay u kaadi niyo.
Ha,
Waxa weeyaan horta halkaa buul baa ka dhacay buul.
xaaladda baneeya hadday soo geli karaan.
Ha, buulkuna iska tartan buu ahaa, laakiin halkaas waxaan ku arkaa niyow aabbaha intuu dhalay baa ka badan 37-kaas. Xabuusha waa Allah u naxariisto. De waxa weeye bahashuna waa intaasun. Marka niyohow halkana odaygii inuu awowga ahaana isna waxay la tahay inuu magaalo u codeeyey.
Xagga cadaalad muu samaynba. Waxaan raadi doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala in waxa weeyaan qolaalka qolaal badan oo waxa weeyaan Oromo ah baa jirta oo Etoobiyaan leeyahay inay soo xidhi doonaan buulkaasna waxa weeyaan u soo diyaar garoobi doonaan. Tee haa hodhowta oran doonaan waxay wadateen magaraasa madaxweyne Dir baad wadateen, laakiin waxba maanu wadan, hal qof baa nugu dhex jiray oo xiiran oo waxa weeyaan noo awow ah. 37-kana awow waxa ka badanba intuu aabahay dhalay. Insha Allah biidnillah soo dhowaada. Dee xabuushana waxa weeyaan quwad bay ahayd, laakiin quwaddu waxay ahayd waa intay dhex joogtay magaalo ku kala dhex dhuumadaysa. Ha markaa quwad bay berigii hore ahayd, laakiin magaalada ku kala dhex dhuumadaysay. Insha Allah iminkana waxaan qabaa inay baalasha iska soo rifi doonto iyadoo waxa weeyaan muruxsan, cidun ku soo dhex dhuuma doonto insha Allah. Hadday Arab soo dhex geli doonto, hadday waxa weeyaan Ayuub soo dhex geli doonto, hadday Garxajisba beryahan soo dhex geli doonto, cidun bay soo dhex geli doontaa isbuucyada soo socda insha Allah. Xabuusha meelunba cidun bay ka soo dhex muuqan doontaa, waynu soo dhawey doonaa.
Adkaate adkaate waa.
War way ka dhacday be qorshihii labaad baynu gudbaynaa libaax fadegow ma garata.
Maye maye, kana hadda uu noo yeer tumba raacayo, wuxuu yidhi
Hadda ka jawaabsu sii daawo caadi inaare.
Haa, warame iyo waxbuu ka yar sheekeeyo.
Naga step ku gudbaynaa insha Allah.
Haa, horta waa iska Cabdi Burco, Cabdi Burco isagu waa iska dameerdhaan raacdaya.
Xabuushaa noqotay maxay tahay waxaan
Yaar muudka gal, hadduu anagu naga hadlayay kortuyo muudka gal.
Bal way sii daa Oromada maqlay baan
Xabuush baan ka hadlaya, adigu ma Oromaa tahay?
Snake baa la hadlay muud ka galay.
Laanta xabashida ahayd baan ka hadlayay.
Waxaan ahay
Cabdi Fircawn.
Maxaa qaldan?
ma kala hadhaan miya magaalada muudka
Waa inaan muud gal Cabdi Fircawn maxaa khaldan ku ixtiraamaya inaan waxay barnaamijkaas ku dhamaaday waqtigaan idin siiyey inaan waqtigiinina wuu idin dhamaaday dee ixtiraama dee inaan dhinaca ninka cad Digital baa u tuuma raacay ka jawaabo caadi sii daa.
Muudka gala gudaguursiga laftigooda hataa ku darsado. Haa. Horta niyo waa magaalada midooday, waa soo dhaweynayaa. Baashi waa hadday halkeedii fadhidaa. Nin waxaaba na wareeriyeyba kolba meel yar reer yaroo kurtuna iminka kaas snag.
Laangaab laangaab waa nin laangaab kan ku dul handaraamaya ugu daran.
Haa, magaalada koolka magaalada koolka iga daaye, koolka iga daaye, muudka kaalka iga daaye horta.
Dee meel hamaad qabatid maxaa aniga?
Garco Isbiyola soo wacaya.
May, waa magaaday cisriyoolo, cisriyoolo maayo, waa magaalada soo wacaysa wala naga dhacbay leedahay, ka dhici maayo magacana la leeyahay. Waxaan rabaa magacan dhiiqa inuu istaagaan diidayayo magacaan la leeyahay. Waka iminka waxaan horta ka raysanaynaa kurtunkii Cabdiraxiin Saacada gaarka loola kaftamayey, Muuse Carihii, kan Ciise Muusaha ciduu ka yahay garan maayo, aduu iska Ciise Muusaha una wixii baan horta ka raysanaa bagaas fulfuusheen. Intaa waxaan soo ururin cayayaanka soo ururin lahayd waqti nagu qaadan lahayd. Magaala ahaantaasaa laydiin dilayaa, magaaladaasaad ku qurux badantihi masaana waad ku ficneedeen saan ku jooga. Midda kale hiidka yuud gaadhin waa idinla kaftamayaayo, dee awow baa idiin ahayoo xogaa waa idinka yar khafiifinayaa. Xataa haddaad doontaan kan gada buursiga laftigiisa ku darsada, isaga laftigiisu waa magaalo Jimco dhashay oo xagga Abara washa lagu xisaabiyahay. Iska gada buursi weeyaanoo meel fog ma joogo, ma garata. Markaa niyo magaaladii way iska sii ballaaranaysaa, aad buu ballaaranaysaa, ilaa gada buursiga qaar baa lagu darayaa.
Magaaday leeyihiin.
Yaa magaaladay leeyihiina
Leeyihiin. Haa.
waa iska wakaad haddaan kuu sheegaya afkan kuugayo waxaan kulaa waa iska magaalo soo markays wuu iska qaatay Cabdi Burco 2024-ka 25-ka urursi baa ku jira magaalada. Bal kuwa iyaguna naga qaramaysanina magaaladii caadigaada dhashay waan ka cabsanaya inaad ku darsataanbe. War waa idin salaamaya, ku socda.
Anigu arrimaa kuu hayaa dabca.
Warnaadar Burcaawiyo kurtinka hadalba iga raacay ma ka jawaababa damsooska dayab haa.
Eeg. Qubakaashe. Yaa. Qubakaashe ninkii meel
Wareerka Garboos waan ku salaamaya, Cabdi Burco waan salaamaya, super super awal iyo waxa T36kii aadoo weyn war Amiir suldaanka waan salaamaya, Suldaan Amiir.
Waa nin makaahil oo la dheeraya.
Wareerdhe halkaa wixii ka dhacay Cabdi Burco igu qosliyo, wuxuu yidhi ma taqaannaa spiritual bay noqdeen, waa dad spiritual ah, ruux oo habeenba ciday doonaan dhex geli kara moogti markaasaan.
Sugaysaa waa maya.
Waxba u tari maayo.
Ha ha, xaqiiqaduna waa taa, xaqiiqaduna waa taa. Muuse maxoog buu nagu haysta? Muuse xor baanu nahay. Muuse waa hadaladii waxa weeyaan halkaa laga dhururi jiray meelo badan, meelo badan, meeshaas keliya, meelo badan, meelo badan.
Naclaya oo hadalladii naclayaasha.
Waa hadallada iga yaabiye aniga. Bahashu cid xoogsa kama qaado. Bahashu waxa weeyaan waxay maraysaa dhiig bay maanta maraysaa. Waar in adeerkaa raac, maxaa kaa reebaya? Kan maba garanaysidba, isku deegaan ma tihid, cadow buu kugu yihi isagoo bannaanka jooga waad arkaysaa.
Isagoo kursi joogin buu kuu sheegay cadaawadiisii, waxba kaama qarsoona. Sababteed u dabagelaysaa waa maxay?
Waa doqonnimo.
Maye, xor baan ikhtiyaar baan leeyahay. Yacni mukurka iyo sawalwaalka ayaa inaad waxa weeyaan jilniin badan baa socda, jilniin badan yaa. Marka ha laga xaxaabiyo.
Iyo soo calaacalka dambe.
Ha laga xaxaabiyo.
De haa, soo calaacalka dambe la iska daayo.
Super power baanu halkaasaanu degannaho faataabakoo nolol yaro beenaa layskuu sheekeeya moogtay. Xaqiiqadu laakiin waa tan: ninka maanta u hiilin kari waaye danyarta, isagoo afarta koorna kaga xeeran oo deegaankiisii uu yahay, odhan kari waayey waxa weeyaan maxaa loogu diidan yahay dadkaasi way ku ganacsanayaan, meheradoodiina way furneen, ninka odhan kari waayey beri ka maalin iyadoo qori caaradii lagaga qaaday waxba ma qaban karo.
Dhalanteed.
Midda kale, dadka u haysta inay mudanayaal xildhibaane ay matalaan golaha deegaanka, dee ku tusaale qaata.
Midho cid ka hadli kartaa ma jirto.
In badan baan ka hadlo idhi dadkaasi Cabdikariin iyagaa gacanta haya, haa, iyagaa la shaqaysta, iyagaana ogol, halkaana iyagaa ku haya.
Uma xildhibaanaa jira? War Cabdikariim baa ka dhow, isagaa ka dhow baan kuleeyahay.
Solteeka habeenkii ugu dambeeyey sawirkiisa halkaa soo saaray. Isugu naadir Solteekan sawirkiisa halkaa soo saaray isagoo Cabdikariin gacanta haysta. Waxaa idhi fariintaasi idinkeed igu socotaa, dadka Cabdikariin daba socdo. Ninkaasi wuxuu idin leeyahay aamusoo ha hadlina, garya gardaraba annagaa wadana.
Absolute.
Gacanta uu hayana isagaa ku talagal balaha telefoonka u soo geliyey, kabarmaankana isagaa wata.
Waa hadda soota kii kale la soo la rabo in xildhibaanada la soo geliyo.
Ka kale waa kee?
Kii muxuu ahaa magaciisi kan reer Gadiida isagana ilig.
Dee waddada waalan.
Ee waxaa waan arkayaa ololu ku jiraayo wejigu wanaajinayo.
Ha, Iligna waa la wataa, marka meeshan waa la jalaabutaynaya.
Ma ololu ku jiraa, laakiinse ninkaasi nin balood fanka iman karaya maaha. 900 oo kiis baan u haynaa.
Oo inaadan waxa weeyaan
Haddii raaskiisu wato dee isaga u taallaa.
Mustafaw, haddii runta la doonayo dadkan dhibaataysan ha loo gargaaro, dadka tolkood waxa weeyaan ha u gargaaraano, waxa weeyaan garab ha siiyaan.
Ha u hadla de, may kuwa cumaamadaha u sitiyo kuwii siyaasiyiinta u sheeganaya ilaa dowlad baan ugu jirnaa ee maalin walba isku soo sawiraya afar meel ku afuraya.
Suuqaa waa la kala tuuraya, suuqaa waa la kala haa, suuqaa inaadan waa la kala tuuraya. Hurdada ha laga kaco, waxa runta ha laysku sheego. Haddaan tolnimo waxba layskugu qabanayna, qof walba bartiisa ha iska fadhiyo. Haa, baasha ha daawado.
De haa.
Suuqa waxa lacag waxa gelaya inta yaray gubatay waa 6 milyan. Bal hadduu fiirso, laba waxa laga dhisayaa baa laba dabaq. Labadaa dabaq ee laga dhisayo loo dhisi maayo dadkan maanta dhulkoogii laga hortaagan yahay, meheradahoogii loo dhisi maayo, laakiin waxaa dhisanaya niman iyagoo ay wataan. Ma garatay? Hadda fahan.
Inaad waxaasoo dhan wareegay.
Dee adigu waad ogtay, laakiin qaar dad baan ogeyn, qaarna way og yihiin oo dan kama leh.
Iyo dadka sawirigan ku eedaamana habeen iyo maalin
Ma garatay? Eeg, adigu waad ogtahay.
De waa inaad dhawaaqdaan in adeer. Marka saa u ogtahay waa inaad dhawaaqdaan.
dee dhawaaqnay
Dhawaaqii maxaa idinka haystaa?
Kaabay.
Kor iyo hoos baa u hadal
Ha.
Kaabay, inagu halkan inaynu ka hadalno waxba ma samaynayso, ma ogtay?
cidina ka hoos qaadi mayso. Kaabay.
Imika dumarkan eeg, dumar imika waa malaha mar dambaad wax way noo timid, dumar hadlaya baan shiday kowdhe.
Ha.
Dumarkaasi waa dadka Maye, may, waa suuqii Gobanimo, waa suuqii idaacadda ee gubtay, ma garanaysa?
Ma gabadha keeryoonka ka dulooyeysa?
Qaybtii gubatay maalintii caafimaadka joogay.
Ha, maalinta dhaweyd gubtay. Ha.
Dadkii waxa weeye mehradooga aanay waxba noqon baa layidhi kuma ganacsan kartana. Habeen wani aanu ka hadlayay ilaha war dadka ha la caawiyo, ha la idhaahdo dadkaas mehradooga way furanaya mar haddaanay dhibaata soo gaarin.
Bishan ay shaqaysan ba lahayn Ramadaanta dee.
Kaabay, dumarkaasi way hadlayeen kowdhe. Haba hadlaan maba xumee, way cabanayeen. Haba waxa weeyaan cabashada haba keenaanbe, waxay ku dareen Cabdiraxmaan waxana dadkii ku doortay waa raaska Muuse.
Akhas.
Dadkaasi dumarkaasi Muuse waxa weeyaan aniga iyaga iga dhow hadda eeg, ma garatay?
Markaasaaba naxaaba anigu.
Waana sideed adag, waana dadka jilliinka wadi jiray, odhan jiray Muuse ma qasab buu nagu haystaa, ma xoog buu nagu haystaa. Waa dadka uma kala qarsoona hadda eeg.
Maxoog buu nagu haystaa?
Iminka iyagiibaa cabanaya, eeg.
Dee ha laga diiday daayaniyo. Ha la dhibo wixii Muuse dhibo dhan.
Absolutely, iminka iyagoo cabanaya oo gud eeg, iminka iyagoo cabanaya guddidii uu Cabdiraxmaan u xil saaray ka cabanaya, kii yaraaya waxa weeye Cabdikariinna ka cabanaya, haddana waxay ku dareen ma taqaannaa dadkii ku doortay baanu ayaanu hayn dhammaantay waanu ku dooranay.
Ha, inaan ha la dhibo wallaahi inaanan ka naxay. As.
Bal meesha maxaa keena doorasho? Ma taagna doorasha dee. Meesha waxa taagan waxa ku haysta inaad ka hadasho dee.
Allah.
Yaad u sheegaysaa markaa inaad dooratay? Hu waa kumankaad u sheegaysaa? Marka waa problemka waxa weeyaan waa dhibaatada maogtii meesha taala, waana xaqiiqada inaad jirto, ma garatay? Waxba yaan been laysku sheegin. Anuu ray badan baan ururiyey, meelo badan baan tegey, ololaba isagoon bilaabin. Hadeeg hadallada waxa weeyaan aan arki jiray, hadalladaasun bay haayeen. Markaad qofka weydiisana sababta kuu sheegi jirin.
100,000 oo jeer bay nagu yidhaahdeen.
Markaad tiraa sababta ii sheeg, ma hanti baa kaa maqan, ma baad baa lagaa qaaday, ma dhul baa lagaa qaaday, miyaa lagu xoogay, miyaa lagu hanjabay?
Ma kuu sheegi karaya.
Maya buu odhan jiray. Waa rag iyo dumar.
Marka tirada baashu dhiig bay taagantay inaadarka markaa gariya gardaraba haddaad xitaa saluugsan tahay maanta waa inaad raacdaana.
Isbeddel baan u baahana.
May anuu Cabdiraxmaan Dahab baanu siinaa daha kaa saarto marka Cabdiraxmaan Dahab
Ha kaa saarto.
Cabdiraxmaan
ha kaa saarto,
Allah baan ku maslaa.
Cabdiraxmaan Dahab, haa, la shaqee.
ha kaa saarto.
Haa.
La shaqeeya, la shaqeeya dha wallah.
Cabdiraxmaan Calama qaato ha kaa saarto, ha kaa saarto.
Hadda buraanbur buu barta weydin buraanburi dha weliba.
Haa, weliba buraanburkiina uu barto, walaa nin buraanburi.
Suuqaasoo la qaatay oo inta waxa weeye
Waa reerkan iyagaa lugta iswada hayaniyo.
suuqaasoo la iibiyey oo ka gobonimona waxa weeye la raaciyeyna.
Waa la iibinaya anaa kule wallaahi. Waa waxa weeya, waa already waa la diyaariyey, afartii la cuni lahaa waa diyaar.
Absolute. Waxay ku odhanayaan xildhibaano Sikaaw iyo khatar soo kii Sikaaw Cabdikariin xidhay isagoo dalka ka maqan, miyaanu xidhin oo duubin?
Afarta la cunayana waa ganacsato reerka ah.
Ah.
Wuu xidhay.
Sidee nin mudane uu mudane kale u xidhi karaa?
Waa khalad.
Har cad baa dharbaaxinta lala dhacay saddexdoodaba ayaa jeelka waxa weeye loo diray. Soo tii har cad la xidhayay aaway kuwa ku matalaad leedahay way matalaan iyo waa in adeerkii waa raaskaygii lama hadli karo iyo lama soo hadal qaadi karo.
Kamay hadal xitaa.
Aaway soo tii dharbaaxa lala dhacay ee biliiska waxa weeye New Hargeysa lagu fasaxay.
Weliba haddaan ina Biixi ka soo gaadhin cidina ma soo deysin.
Hadhow baa la caban doonaa Cabdiraxmaanow dhulkii waana laga qaaday, dadkii kuu codeeyay baa naxba kuma qabanayso. Cabdiraxmaan
Maxay tari
Wallahi ka
waxa weeyaan
dadkii kuu codeeyay baanu nahay, waaba ceebba inay kelmadda afka soo mariyaan.
ma ku celiyaa kaabay kaabay waad maqlin, ma ku celiyaa
Wallaahi iigu celi in adeer, waa waxaas waan ka hela anigu reerkan anigu waan aqaanaa.
aan kugu celiyo.
Faa'iido qaar faa'iido aan lahayn ba ka buuxee.
SB muxuu yidhi? SBS have no man way haysataa nin Muuse Bixi lamida waxa weeye Subeer lagama soo helayo, Soomaalina lagama soo helayo. Adeeg uu kula hadlo wuxuu ku yidhi war maanta midhihii in badan aan ka shaqaynayay albaabkeedii baan taaganay, iigu hiili codka inaad i siiso. Codkiisii waa la musuqmaasuqo, anigu waan ogahay. Intii kale waxa weeyaan codka siin lahaydna halka kale ay mariyeen. Kii shalay ay u codeeyeenna waxay leeyihiin hebelow waad nagu xun tahay, dhibaataad noo geysatay, adaanu kuu codayn. Meesha maxaa keenay adaan kuu codayn? Maxaa keenay meesha adaan kuu codayn? Dhibaatada hadduu sheegay eeg, yacni waxyaalaha meega lagu qaadanayo waa inaad meesha keenin.
Niyo ceebta kama xishoodaan reerkaygu, wallaahi ceebta kama xishoodaan.
Waxa way cabashadaada meesha keen haa, laakiin cod meesha maxaa keenay? Si aad u tiraahdaaba waxa weeye waan kuu codayn.
Har way barooranayaan.
Waa dadkan inaad waa naga
Weyne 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 bay qaadayaan reer tolkay.
dadkan aan ma fahmayo yaa si alleysi ay yihiin.
Weyne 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 weyne. Musabixiin kaartiisa idinku wada dhacday dheh.
Dee ku wada ay ku wada dhacaysaa miyay la waayaysa.
Waxaan kuu dooran, aanu kuu soo kaxaysan, aanu kuu saarnay ee wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg degna loogu geeya. Annagu maayirka hadda waxba inoo qaban waaye, madaxweynahaan isku shubay. Hiliblaan shaqo nagu lahayn, bacadna shaqo nagu lahayn, dowladda inay noo timaado.
Isu aan ku celiya horta, sug sug sug.
Inna lillahi.
Madaxweyne wax naga qabta weeye. Madaxwaxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysan, aanu kuu saarnay ee wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg degna loogu geeya. Annagu maayirka hadda waxba inoo qaban waaye, madaxweynahaan isku shubay. Hiliblaan shaqo nagu lahayn, bacadna shaqo nagu lahayn, dowladda inay noo timaadaanu doonaynaa oo na eegtaan. Iyo maayirka iyo madaxweynaha sidaa macdiciyada u fadhino, dad jilicsan baa jira, dad caaganaa jira, dad curyaanaa jira, dad indhalaa jira. Waxaa dhibaatooyinka halkaan aan ku haysano aanu ku fadhino iyo cadceedda xareerkii roobkuwa nagu gaadheen eese madaxweynuhu aanu soo gaarin.
War inaga dami shiinow, inaga dami, inaga dami calool xanuunkooda.
Iminka waxaan codsanayaa in naloo eego oo madaxweynuhuna eego oo maayirkuna eego oo halkaanu fadhino iyo cadceedaanu fadhino iyo dhibaatadaanu fadhino, dee hoosta naloo eego ood oo noo timaadaan.
Maayirkuna waa kee?
Nimankan naashkataynaya iyo waxaan hoos ka falnaayo hoos xadaya, dee way iska soo bixi doonaan haddii aan wax naga qaban weydaan.
Alla aabihiin wasa.
Naag walba soddonkay dhashay bay keenaysaa. Markaa sidaasaa ka joogayn Caynaba.
Alla hoogtay de hoogtay. Alla hoogtay ayaan dara.
Degdega la soo gaaro, dowladda la soo gaaro, madaxweynaha la soo gaaro.
Waa kana, waa kanis kiliibkiya, kiliibka waa naga sukaabay, waa kanis haddaan helay.
Alla hoogtay ayaan daran de ayaan daran.
Madaxweynuhu wax naga qabta weeye.
Dhegeyso dhegeyso.
Madaxwaxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysan, aanu kuu saarnay ee wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg degna loogu geeya. Annagu maayirka hadda waxba inoo qaban waaye, madaxweynahaan isku shubay.
Annagu roobkii shalay toole noomu reebi saxar, daadkii baana qaaday, cadceeddaasaanu taaganahay.
Maxaanu galabsanay? Miyaanaan muwaadin ahayn? Cashuur bixiye miyaanaan ahayn? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaan cashuur lanaga qaadin? Manan hooy.
Guddida suuqa sheeganaysa ee guddida heer qaran noo kala baxaan, ciddana haysataa ha noo timaado. Hilibaa shaqa nagu lahayn, bacadna shaqa nagu lahayn. Dowladda inay noo timaadaan doonaynaa oo na eegtaan oo islaamaha dhacdhacaya inoo taasoo eegtaan.
Anigaa mid walba u sheegaya wadda halkay ahayd, anigaa garanaya aqal halkuu ahaa, anigaa garanaya tallaabo walba, anigaa tusaya wadda halkay ahaydna, anigaa garanaya.
Halkana laga haysta waxa la dhisaya dunya ma aha, dhul iminkaan degnayna ma aha, waa dhulka ilmaha ilmihiisii looga hadheeyo, ku jeel ku jira, ku ciidan ku jira, iyo tu iskool ku jirta, iyo tu guriga joogtaba, iyo ku xanuunsanaya xidhxidhanba, ka laga biiliya waa halkaa.
Waa kama dambaystii. Haddii maanta lana soo kala gaari waayo, ta dhacda dhegtaag bay noqonaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyooyinka ku qanacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka haysato dad ay sheegeen inay ka hortaagan yihiin inay dhistaan hadh ay roobka iyo cadceedda ay ka hoos galaan oo ay ku ganacsadaan, maadaama oo la dumiyey goobihii ay ku ganacsanayeen markii la baktiinayey qaybtii gubatay ee suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabtaan oo arrintoodana hoos loo eego. Hooyooyinka oo arrintaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan suuqii idaacadda. Suuqii idaacaddaan joognaa. Haddii aanu joogno waxaanu nahay suuqii gubtay, dadkii cagtu martay ee la jiidhay ee aqal harkoodii la dumiyey ee rabadaantaa cadceedda iyo roobka loo wadhay. Inaanu dhisanno waa lanoo diiday, inaanu xidhanno waa lanoo diiday, inaanu hadhaysanno waa lanoo diiday. Markaanu nila waaxda tagnana waxaa lanagu leeyahay waxaa laydinka haystaa maayarka idin haysta. Markaanu tagno maayarka tagnana waxaa la leeyahay waaxdaa laydinka haystaa. Marka aanu tagno waaxdana waxaa lana leeyahay guddida madaxweynuhu magacaabay baa idin haysata. Markaa waxaanu nahay dadkaa danyartaa ee aad arkaysaan, cadceeddaasaanu fadhinaa, roobkaasaanu fadhinaa, xoolaha iyaga iyo roobkii shalay waa la kala garan waayey. Xaasid baa lanagu yahay, guddida suuqa joogtaa xaasid nagu ah. Guddida waxaa lanagu diray heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu leenahay guddida heer qaran sida ugu dhaqsaa badan leh hanoo soo gaadho. Axmed Caydin hana soo gaadho, hana soo gaadho, hana soo gaadho, degdeg hala noo soo gaadho, degdeg hala noo soo gaadho, dowladda hana soo gaadho, madaxweynuhu hana soo gaadho, hala na soo kala gaadho qolada iyo annaga. Annagu dadkaa danyarta abaanu nahay, dad 30 sannadood fadhiyaanu nahay, dad dhowr iyo soddonkaaba joogaanu nahay, meel cidi leedahay ma fadhino. Dadkaa danta guud ee dowladdu leedahay waddooyinka iyo dariiqada fadhiyaanu nahay, dadka aan meel haysan baanu nahay, dumarkaa carruur raggooda Laascaanood iyo lagu haystaanu nahay. Dowladda waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan ee noo soo gaadho, haddii kale halkaa waxbaa ka dhacaya. Habar waliba 10 bay guriga ku haysataa, 20 bay guriga ku haysataa. Hablo yaryar maaha dumarkaa arkaysaan, waa arkaysaan, waa islaamaha, mid waliba dad bay u xoogsataa. Balaayaa ka dhacaysa halkaa, degdega lanagu soo kala gaadho. Guddida suuqa sheeganaysa ee guddida heer qaran ha noo kala baxaan, ciddana haysataa ha noo timaado. Markaanu isnaa dhisa waxaa noo imanaysaa in askar taleefana laga hayaa noo imanaysa, halkaa noogu imanaysa. Intaasoo dumara weeyaan. Xaggana way naga dhisantay, xaggana way naga dhisantay, xaggana way naga dhisantay. Halkii la dhisay waa la wada jaro, waddankani kama banaana ee shalay toole la dhisay ee gubatay. Markaa deg dega noo soo gaadha dowladdu. Kadib madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa xaabadan uu dirtay inay wax naga inuu wax ka qabto, uu hoos noo eego, uuna arko, uuna eego. Dadkii odeeyaanu nahay, dadkii meesha keenaanu nahay.
Waa maqlaysaan, dadkii u codeeyey baanu nahay, dadkii meesha keenay baanu nahay.
Waar waxaa waa ku qoslaa in adeere. Inkastoo iyagu dumar yihiin oo aanay dembi lahayn, aan dumar iyo maatay iska yihiin, laakiinse
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa dumar waaweyn. Waa
Ragga iyaga Laascaanood baa lagu haystaa, ragga iyaga Laascaanood baa
isbedelkii baa dhalay.
isbeddelkii
Isbedelkii baa taa dhalay.
lagu haystaa, ragga iyaga Laascaanood baa lagu haystaa.
baa dhalay de.
Madaxweyne waanu kuu codaynay.
Waaba innaa lillahi.
Bal adu waxaa la isdhex dhigaya eeg inaade.
Inaar damiirkii baa dhintay dadkan wallaahi.
Damiir la'aan dhe.
Maanta halkaa kamay barorteen haddii dowladda cid ugu jirto ama cid isku halaynayaan.
War kuwii ku jiraaba boqnaayaba, kuwii ku jiraaba boqnaaya.
Ayaan daradooda. Dee soo ma ogi kuwa ugu darinaba waa kuwa ugu jiree ee qaybta dacaamka fadhiya.
Reerkan in Shiinow la wada taabtay waxaad ku garataa social mediaha TikToktaad ka fahmaysaa.
Bal waxaan
Gebigooduba wallaahi inaanay hadli
Gebigood saambuus bay ka dhammaan lahayn.
kaabay kaabay maxaa dabka maxaa eeg, waxaan xitaa isweydiin dabka maxaa ku kali yeelay deegaamadiina iyo suuqyadiina, intaa xitaa ismay weydiin.
xataa qof kaliyo soo qaato ka hadlaya maan arag wallaahi.
Ha
Intaasoo quraan isweydiin karaya.
Isma weydiin. Inan waxaa jirta Shiinow ay beri dhaweyd iskaga kacsanaayeen oo Habar Jeclo ahoo waxa yaree dhacaba soo qaadato tusta dadka.
eeg hadda.
Inaan way daba galeen inantii farahay ka qaaday. Waxa way arkaysaa, way ogaataa, iyadu waa dadka ku dhex jira ee aad ugu dhuunta daloolo weeye dhibaatooyinka wadankii ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Gabadhii way wada saloosheen. Haddana maan arag qol Subeer Awala adiga mooyaan caawa aan ka maqlaye. Ilaa maanta TikTok waan wareegayay, qof shiday maan arag oo soo qaatay.
Dee ma shidayaan, maba oga.
Isku filan power hadday soo qaadan lahaydna kulligood waxay odhan lahayd ma annaga inoo hadlaysaa, maxaa ka galay Subeer Awal hadalkooda?
Maxaa ka galay bay ku odhanayaan.
Haa, hadday soo qaadan lahayd ay dadka tusi lahayd.
Waa ayaan dar.
Inadeerow, hadalku markaad cabanayso lahjad buu leeyahay. Cod aad bixisay iyo meel aad martay iyo waxaa meesha lama keeno. Ninkaa xidhana waxa weye maxbuus ah oo Laascanood ku xidhan iyo waxaa meesha lama keeno.
Maxaad ka
Waxaa lama keeno.
Lahjadda hadalka, lahjadda hadalka waa in la bartaa.
keeni waxaas?
Qofka markaad wax kula hadlayso lahjad buu leeyahay.
Warniyo dadka yaa wax baray, dadka yaa
Waar miyay garanayaan? Miyay
Anigu
fadhiis.
garanayaanba sida loo
habeenadii gubtay baan ka hadlayay. Waxaan lahaa dadka waxa looga hortaagay wax kale maaha. Meesha waa la kala tuuray, dhaqaalahana waa la kala qaadanaya, waxaa la doonaya meesha in la banaysto. Waan sii sheegay. Waxa ku xigta gebigeedaba in la qaato, xisbigana waa loo soo socdaa. Inta kale waxa weeyaan gobonimana dabka la qabatiina waa arki doontaan iyadoo waxa weeye meesha soo xirso waa ku talagal.
Waaba loogu talagalayba Shiinow, waa loogu talagalayba.
Ayaamihii ma taqaannaa gobonimo uu isku dayay ninkan Cabdikariin. Waa waxa weeyaan dad xaggaa ku qanacsan. Su'aal baa weydiiyey, waxaan idhi waa ninkaasi suuqii inuu ku socday oo waad arkaysay ba inuu ka badheedho, waxa weeye ninkaasuu Ilaahay u diro meesha joojiyey. Idinku maxaa codka ku siinaysaa ninkanaad ku raacdeen? Isbedel, isbedel. Dee isbedelka wuxuu dhalay markaa dabkii lagu qabatiyo, lagu dhaa ma shaqaysan kartid, ma ganacsan kartid ba totally.
Absolute.
Isbedelkii baa dhalay. Subeer Awalna iskuma wada jiro, Subeer Awalna iskuma jiro.
Maanta wallaahi
Eriyada Nuux Xuseen Abukor baa u badan, gaar ahaan Nuux Ismaaciil. Ha, iyagu baanay bahasha dul taala.
war dee bahashu iyagay dul hoganaysaa.
Runtu waa taa. Ha, waxba Subeer Awal yaan lagu qaraabanin.
Haddaad soo hadal qaadana waxaa lagu odhanayaa reer bay caydhsanaysay ayaa beri dhaweyd laygu haystay.
Inaadero maya, inaadero waxaas waa qiiqa la isku qarinaya ku yaro waxa
Goormaan arkay anigu?
War Xuseen Abukar baa ag taallaa.
Goormaan arkay oo layga kaa dacweynaayey Shiinow? Markii layga kaa dacweynayaan arkay anigu siday wax u wadaan baan arkay wallaahi.
Waa runtaa, waa runtaa, weliba mar iyo laba iyo saddex waa.
Oo kuwiiga kaa dacweeyeen afkayga xidhay waan arkayay say u socdaan baan arkaya. Tallaabo qarmuun bay yaqaanaanoo xunoo bool shida iyo faan beena oon waxna tarin.
Wallahi baan iba duub gelinaya.
Dhulkeedina waad iga arkaya. Irbad baad sheegtaye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay laba erayo isku xigto santanis aanay dadka iskaga dhicin karin. Ni way u qoodha salaaxaan markay qolalka ku jiraana. Anaga Xuseen Abakara, Sacad Musaha yaryar maxay sheegayaan iyagoo lana qol ugu galay. Nacala waxaa tiin ku yaalday.
Inaadeerow, anigu ayaamuhu suuqaasi gubtay ee dadkii waxa weeyaan loo diiday meheradooga inay furtaan baan ka hadlay. Halkaasaan ka hadlayay. Waxaan lahaa qorshaa socda, qorshaha socdana waxa la doonaya meesha la banaysto.
Amgalaan inay hooyooyinkood ooyayaan.
Eeg,
Amgalaan raggii iswaalayay ee halkaa baqdahaya inay hooyooyinkood ooyayaan oy maanta ku baroorteen. Waa ciray waanu kuu codaynay. Ay ku baroorteen ciray cashuurtaanu bixinaa. Ay ku baroorteen Laascaanood ragga iyagii ku xidhan yahay.
Absolute.
Wallaahi bilaa waa farxad weyna shan goor ku soo celceliyo shirshiine meel dheer bahashu waa gaadhay.
Wallahi waa ayaan daro. Dee nin u hadlay laayihiin raggii u hadli lahaa mee.
maya maya, nin mal inaa may maaha sidaa. Eeg, waxaan Cabdiraxmaan kan meesha nimanbaa ku haya, nimanka deegaanka Hargeysa sheegtaana ku haya. Naadir, ma garatay? Maalintaad hadashood waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan hadal aad kaga guulaysato Cabdikariin Tuka aad soo qabato afar oday ood moodo kuugii naarta in laga soo saaray inay yihiin waa cumaamada saaraya.
Absolute. Yaa soo fadhiista TV-ga.
Maalinta kale haddana halkan kale aad ka soo rogto bahasheed waxa weeye naar naar kaga dhigto Solteco sawir waxa la soo gelaya gacanta haysta. Bal hadda u fiirso, yaa la dhabar jebinaya? Huu waa kuma ka waxa weye foorjada lagu foorjaynaya si dumarku waayo waa kan soomaa halka dhaliisha wada suuqaas.
Haa.
Anigu waan ka hadlay, allahuma ballaqtu.
Waa kan kale Subeer Awale dhaliisha wadaa.
Anigu dadka waxbaan u sheegaa hadalkaasina.
Kan dhaliisha wadaa waxaa la tusayaa odaygii dacaamka ee halkaa intuu soo fadhiistay afarta gubtay cumaamadda saarsaarayeen. Waa kii yidhi waan ka baxay oo wax danaha yagaa baan u baxay.
Ha nalaga daa dee, maanta ha ka hadlo odaygii xumaa qalbi foorar, qalbi foorar maanta ha hadlo dee.
Dee miyuu ka hadli karaya? Awal baanay mabda ka ahayn dee.
Ku yara waxaan arkayey ninkaasi kaawa maalin wuxuu ka yidhi Suldaan Maxamed Casow ku soo dhawow, suldaanka guud ee Subeer Awal. Yar yarna waxa weeyaan qasqaska aad u isticmaalo, sidhi malaha hablow ninkaasi la dhasho wax inana lamu dhalan. Waa intuu tahu yidhi buu TV-ga sahan fadhiistay. Haddii ninkaasi kaaw xaal uu bixin waayo, Xasanna uu xaal siin waayo, saldanadana ciyaarta ka dayn waayo, xukuumadda Cabdiraxmaan madaxweynahana xaal uu siin waayo, gacanteeda wax kaga qabanayaa buu yidhi.
Anaa gacantooda la tegi.
Halkaasaan codkiisa ka shiday.
Dee miyuu kaga qaban karaya?
Weliba wuxuu yidhi anigoo Subeer Awal keligii baana meesha fadhiya. Hadda anigoo hebel hebela muu odhan, shakhsiyadeedaan matalayaana muu odhan, ninkaa shakhsiyadeedaan ku raadsanayaana muu odhan, annagoo Subeer Awala kursiyi doona buu yidhi.
Dee haa, ma odhan dee.
Haddii haddaba reernimadu ay shaqaynayso, isagu inaadeer yarkaasaa looga baahan intuu halkaa soo fadhiisto inuu hadlo, oo wuxuu ku hadlay maalintii dhaweyd inuu wax weyn iyaga uu ku idhaahdo ayaa laga doonaya.
Dee inaan waxba samayn karin buu halkaa ka caddeeyey. Dee haa,
Haddii Suldaan Xasan naf uu kuu hayana ha hadlo, bal dumarkaa iyo dadka ha hadlo. Waa haddii suldaan uu yahay uu danta reerka ka shaqaynayo. Niman baa jira si fiican wax u wado, ninka sabaysala waa laandheere. Soo ma ogid ninkaa khilaafa u dhexeeyey isagii Muuse Biixi oo u gaar ahaa, laakiin khilaafkii labadooda u dhexeeyey halkaasuu dhigo oo wuxuu raacay danta reerku raacay.
haa,
Maalin keliya laguma dareemin.
halkaasuu dhigay.
Anaana dadka u sheegaya khilaaf waa weliba aad buu khilaafka ugu weynaa. Haddana muxuu diiday in cadowga uu jabiyo oo in adeerkii halkaa waxa meeg u qaatuu jijiito u diiday. Haddii suldaan markaa Xasan naf uu kuu hayo, uu saldanada Subeer Awal naf u hayo, ila waa kii lahaa shir baan iskugu yeedhaya, Subeer Awal baan shir iskugu yeedhaya, xaqa ay siiyey oo dhaqanka ay siiyey oo saldanada ay siisay, waa kii lahaa isqaadqaadaye.
Absolute.
Haddii uu daacad yahay ha hadlo, ha idhaahdo sidaa wax loo wado waa qalad, ha laga joojiyo dadka ganacsigoogana ha loo ogolaado wax loo furo.
Wallaahi baan weligii ka hadlay.
Wuu odhan karaa, waa simbal, wuu odhan karaa. Ha intaa markuu idhaahdana waxa weeyaan waa la yeelaya, waxa waa loo wada furaya, cidna waxa hor istaagi mayso. Kuma hadla inaadan ninka ragga ah garab taaganna xiniyaha la jiidanaya, ma garatay?
Dee ma odhan karo.
Yaqaan dhibaa reerkii noqday, kay garanayaan unbay iska laalaadiyaan, kay waxa weeyaan og ay waxa weeyaan ay jaarka yihiin unbay ku dhagaan.
Absolute.
Waa nimanka sidaas kugu meeraysanaya. Bal imika u fiirso, waad cabanaysaa, waa sax. Cabashadu lahjad bay leedahay lagula hadlo qofkaad ka cabanayso. Ma aha inaad cod meesha keento. Maxaa codka meesha keenay? Cabdiraxmaan baan u codeeyey, meesha maxaa keenay? Waxa weeyaan waxaan nahay dumarka ragoogu Laascanood ku xidhay, meesha maxaa keenay? Wuu yaad markaa isku bahdilaysaa, yaad isku bahdilaysaa.
Maxaa keenay?
Inaan waa dadka noocaasa anigu waan sheegay, waa lala wareegayaa, gobonimona way ku xigtaa. Dhammaan dhulkaas oo dhan waxa weeyaan dab baa la wada qabadsiinaya. Waana systemkas waxa weeyaan tiimkan ceeb iyo cambaar ay wadato. Si dhulka loo qaato waa in la gubaa marka hore.
Anu ninka kontaraagga ka shaqeeyaan xitaa aqaana.
Wajaalaa lagaa gubay, shaahidtu baad ahayd.
Ee dadkana way fooraraan. Shiinowe.
Waaheen baa lagaa gubay, shaahidtu baad ahayd. Idaacaddaa lagaa gubay, shaahidtu baad ahayd. Gobonimaa laysku dayay in la qaato la bilqaysto, shaahidtu baad ahayd.
Shiinow, gobonnimo ma taqaanaa?
Ka hore.
Dabku halku ka bilaabay, gurigu ka bilaabay, cidina ma taqaani. Ma garanaysaa innaba?
Ku soco.
Wuxuu ahaa sandaqad ku taalla dooxa qarkiisa oo islaan Samaroon ay leedahay.
Waa halkee suuqeebaad sheegaysaa?
Gobonnimo ma suuqii hore gubtay, maxaa la odhan jiray xusbiga baalka muxuu ah?
Waaheen.
Waa heen, haa. Hal sandaqad buu dabku ka bilaabmay aan waxba oolin, oo islaan beri hore laalaabatay meesheeda oo iska dhex fadhiday. Islaantuna markaan in badan baadhnay Samaroon bay noqotay, laakiinse iyadu dembi kumay lahayn.
Inaadanu dadku intaa inta dadku intaa way arkayaan waxaa socda, kama qarsoona, laakiin waa raali bay ku yihiin. Anuu markaan idhaahdo raali baa lagu yihi, dad baa ila yaaba.
Kan kale gubtay laba habeen ka hor baa fideo laga soo duubay, fideo laga soo duubo la wada dhex maray intaanu guban.
Markan
Habeen saddexaadkiina wuu gubtay.
Waxa weeyaan dhulkan sida lagu helayo ugu fudud waa dabka. Bal hadday ummadii bay gubayaan, dabka male, ma garat?
Waana waa dhulkii ugu qaalisanaa magaalada, de si kale laguma heli karo.
De hooyaduna inaadeer malo de waxa weeye weligood yaalahood dhulkaa dadkaasubaa lahaa ku ganacsanayo, jiilka jiil iyagunbaa iska leh, haddana waa loo soo hungurooday.
Dadkan unbaa deganaadee. Ha jaqas.
Dabku Maxamed Mooge kama dhaco, waxa weeye lama gubo. Maxamuud Haybena lama gubo. Macali Haaruuna lama gubo. 31-ka Mayna lama gubo. Hadeeg ama dhagaxna lama gubo. Dabka adiga maxaa ku daba dhigay? Intaa dadku ma garan waayeen deegaamada waxa weye deganiyada ganacsata intaa ma garan waayeen.
Intaasoo quray fahmi kari laayay, bal wax xitaa wax kalaba ha qabanina, wixiina bal waxa gubaya dabagalo ilaashada.
Cabdikariinow maalin keliya ku soo ag istaagi waayey dadka leh Cabdikariinow cabashadeeda, Cabdikariinow, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ya waa dadkii miyaa la foorariyey, miyaa la baabay?
Arigata.
Ma garanaya anugu.
Anigu inaadaro marka waxa weeyaan calculator aan qaato aan isku celceliyey waa raali, waxa raali baa laga yahay. Ha.
Raalaa laga yahay.
Inagu dadka kalunbaa xiiqaya oo hadlaya oo waxa raali baa lagu yahay.
Cidlaanu ku xiiqsanay. Inagun baa xiiqsan.
Haddii caqli jiro way ismaqlayaan, hoostii joogaan. Nimanka Xuseen Abubakar, gaar ahaan Nuux Ismaaciil, waa suuqiidii badbaadada oo raggu halka ha tagaan oo ha yidhaahdaan meherada qasab baan ku furanna afarta waxa weeye kaba caagle ee waxa weeyaan dowladda hoose iimaan kale ay soo dirsanaysan laaya gebigoogaba.
Haa.
Haa, wallahi billahi tala ciidanka adar soo tii lagu yiri waxa weeyaan ninka waa la dili karaa, soo tii lagu yiri, soo kuwii ciidanka la leynaya weliba lagu istaagay, madaxa laga istaagay kibir.
Dee ma soo noqonayaanba. Waa la fasaxayba taa dee.
Haa, u sheeg haddaad waxa weeyaan kibir iyo waxa weeye igu soo hor istaagto inaan ku dilay, intaa u sheeg. Haa, anigu habeenkii baan ka hadlay, waxaan idhi suuqa dadka waxaa loogu diiday wax kale maaha, suuqa in la wareegaa la doonaya. Halkaasay iska soo jareen, waxay dhahaan 6 milyan, 6 milyan baa lagu dhisaya. Bal hadda u fiirso haddee dadkii suuqa waxa weeyaan aan waxyeelada aanay ka soo gaadhin, waxaa laleeyahay meheradihii ma furan kartaan.
Cooshiinow sooti lalahaa cashuur lama bixiyo.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Anigu miyaana kuu sheegin oo kodhan kaabaay
Waa been. Wallaahi waa been.
Lafaan badana
kaabaay adiga weydiinaada anigu kaabaay runtan ka hadla, anigu beenta kuma qaraabto.
Wallaahi waa been.
Anigu anigii dad hortiiba kuuri cashuurtu sideediiba u baxdaa.
Wallahi naga tag.
Shantii qof ee hadlayeyna waxay diidayeen baan kuuri lacag iyagoo ay qaataan bay rabeen.
Sideediiba u baxdaa.
Sidii ma u dhacday horta? Sidii ma u dhacday inaada
Tiina waa la siiyey. Haa, tiina waa la siiyey.
in
ayaamahay qaylin jireen? Anigu waxay ma taqaanaa dadkaasi waxay doonayaan wax la siiyo, dan reerna kama leh, magaca reerkana way ku qaraan because shan qof un bay haayeen, shan qof oo meel ku taagan un bay haayeen. Tviyada way isku bedbedeli jireen, maalin Saan baa laga hadli jiray, maalin Bulsho, maalin Horyaal, maalin MMTV. Adeeg markii loo dhiibayna markii loo dhiibay shantiina mid ka midii 10,000 baa la weyn, 10,000 oo dowladda soo qaatay, saas kuu babiyey.
Iyo shan inanoo yararoo TikToka joogo iyaguna markii dambe waxooda iska qaatay.
Ma gabadh baan iyo dumarkaas sidaas kuu babiyey lacagta.
Haa.
Walaa la isku babiya marka 2000 haysta.
Wallaahi waxaad moodaysay inaan adduunyo ka horreeyo arag.
Waniyo nimankii waxay u bateen ba kareemkii bay badsadeen oo waxaan ku idhi wallaahi raganimadii qaar badan bay ka liidataa.
Waa baabka Hargeysa. Anigu baabka Hargeysa waa Ciise Muusuu sheegtaa bacliismu siyaasa waxba iga gelanige sidaas iskugu babiyey, wallahi sidaas iskugu babiyey.
Waxba igama gelin.
Wajiloof muxuu yidhi? Waan soo noqonnaa anagoo sidii ka adag oo awal sidaa ahayd markaa.
Marka hore saday.
Wajiloof.
War waa dad dhintay dee waxa leh.
Kan wuxuu yidhi mataqaanaa hadal eg, anigu waa qoslay markaan ka moogta.
Waxaa la wada garaacay.
Wuxuu yidhi anagoo sidii ka adag baa soo noqonaa, talow sidaad ahayd awal marka hore?
Markii hore saad ahayd.
Waa su'aale yaa.
Dee wejiloof buu ahaa markii hore.
Haa de.
Wajiloof ilaa baabka Hargeysa, baabka Hargeysa sidaasuu iskugu
Markaa ma wajilaxoox buu noqday.
Malaha wallaahi bilaahi dadki way liitaan.
babinaya. 10,000 baa loo waa qof aan malaha weligii $100 loo dhiibin, $100 yaa saas iskugu babinaya.
Iyo shiinow mid gadh weyn lahaayoo garhka qayb xilna cas marin jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Oo yidhi Cabdikariin sidaan moodaya siduu aanu haystay siduu noqday waa kala jaad. Saan ku yidhi haye, maalin dhowd baan hudheel ku kulanay. Dee ninkii la ii sheegi jiray ninkaan arkay waa laba nin oo kale, laba nin bay kala noqdo, dib uma mucaaradayo. Wixii aan ka sheegi jirana been bay ahaayeen.
Maya, maya, maya.
Waa dad
Ku yaro Mustafa la dhaho 2000 loo dhiibo, janta fagax el buu geliyey. Qaar baa ka daba orday, Mustafa noo istaag, Mustafa 20 noo soo tuur, Mustafa 10 noo soo tuurta ka dhacaysa yaa ma garatay?
Ilaah bay ka tahay. War waa dad.